أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka koowaad, وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن خطاب بن نفيل. Axaadiista maana kii koowaad aan waxaan ka bilaabanaya 1903 xadiid waaye, kii ugu horreeya midkan waa. Wa can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariya baa layidhi, Abi Xafsin, Xafse aabbaheed ahaa, Cumar ibnu Khadaab ahaa, ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaax ibnu Cabdilaahi ibnu Qurd ibnu Rasaax ibnu Cadiy ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Qaalib Alqushayri Alqurashiyi Alcadawiy radia allahu canhu. Intaasu abtiriskiisi waay. Waxay nabiga isaga soo dhacaan Ibnu Qaalib Alqurayshiyi, Ibnu Qaalibkaasay isaga soo dhacaan. Sayid Cumar waaye, amiir almu'miniina lagu magacaabo. Waxaa la yidhi khulafaau raashidiinta afartaa waxa amiir lagu magacaabay asigaa ugu horreeyaa la yidhi. Amiir, magaca amiirnimada asigaa ugu horreeyey. Radiallaahu canhu, Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Sayid Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: inama alacmaalu binniyaati. Waa xadiidkaan ku soo maraynay arbaciinka ee Imaamu Nawawi kutubta u alifoo dhanba wuxuu usoo hormariyaa xadiidkaana u soo hormariyaa. Maxaa yeele acmaasha la gelaa kulligood waxaa uu asala niyada, waa in niyada saalixaa la hormariyo. Inama alacmaalu, acmaashi, binniyaati, niyadaha ayay ahaataa. Ama inama alacmaalu, acmaashi, tasixu, way ansaxdaa, binniyaati, niyadaha ayay ku ansaxdaa. Acmaashu niyadahay ku ansaxay. Camalka saalixa markuu yahay waa inaad niyad u leedahay. Meelo badanoo aadan gaari karin laakiin qalbiga aa ka jeceshahay, niyada wanaaggeeda waa laguu qoraya. Marka waa inaad niyad fiican aad la timaadid wey. Wanaagga hadda aad gaartana, waxaa gaartana ka qabo, waxa aadan gaarinna niyada ku hayso, Ilaahay waa kuu qoraya. Wa innamaa likulli imri'in, qof la arka kulligii waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Axad la arka wuxuu niyeysto uu leeyahay. Faman duulkii kaanad ay ahayd hijratuhu, haajiridiisa uu soo haajirayay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi ou u soo haajirayay. Faman duulkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, haajiridiisii, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, macnaa ilallaahi ilaa irdaa illaahi waaye, Ilaahay rasuulkiisa raaligelintiisa iyo Ilaahay raaligelintiisa iyo wa rasuulkiisa raaligelinteeda, qofka haajiridiisa ay saas ahayd oo saas niyeysnaa, fa hijratuhu, haajiridiisii, ilallaahi wa rasuulihi ay ahaataa waa. Haajiriduu soo haajiray waxay u noqonay Ilaahay raaligelintiisa iyo rasuulkiisa raaligelintiisa mid u soo haajira u noqonaya. Waman duulkii kaanad hijratuhu, haajiridiisa ay ahayd lidunyaa, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibahaa aw asiibayo helayo, aw imra'atin, ama haweeney u soo haajiray, haweentaasoo yankixuhaa ou nikaaxsanayo, fa hijratuhu, haajiridiisii, ilaa maa shay ayay ahaataa haajara uu u soo haajiray ilayhi maagaba. Xadiidkan sababkiisa wuxuu ahaayaa la yidhi, ninaa waxuu jeclaay haween. Haweenta marka waa soo haajirta, ayadoo Madiinay joogay, isaguna Maka uu joogay. Markaasay shardi waxay uga dhigtay ilaa uu ka soo haajirayo inaysan nikaaxsanayn. Markaad soo haajirtaan ku nikaaxsan karaa bay tiri. Ninkii waa soo haajiray. Marka lama oga ma ayada nikaaxeeda kaliya uu soo haajiray mase haajiridu dhabay ka ahayd, lama kala yaqaano. Laakiin dadku waxay u qaateen inuu haweentan darteed u yimid. Haweenta waxaa la dhihi jiray Umu Qays. Ninkiyaa waxaa kuunya looga dhigay Muhaajiru Umu Qaysaa layidhi, Umu Qays ninkii u soo haajiray. Xadiidka marka warkii mugmaha la sheegay, nabigu xadiidkaanuu sheegay. Marka wuxuu uri waxa waa niyadaba wy. Hadday niyadiisa ku tallaaleed inuu Ilaahay dartii u soo haajirana, Ilaahay waa ka aqbalaya. Hadday niyadiisu ahayd adduunyo iyo haween darteedna, haddii wax uu soo haajiro leeyahaba. Xadiidka sababkiisu saasoo waa. Fa hijratuhu, haajiridiisa, ilallaahi iyo wa rasuulihi ahaataaba. Waman duulkii kaanad hijratuhu, haajiridiisa ay ahayd lidunyaa, adduunyo, adduunyadaasoo yusiibaha ow asiibayo, Aw imra'atin, haweeney, yankixu ou nikaaxsanaya ay ahayd, fa hijratuhu, haajiridiisu, ilaa maa shay bay ahaataa, haajara uu u soo haajiray, ilayhi maagaba wuxuu u soo haajiro leeyahaa buu. Macnaha dadkii oo dadka asiga ku idaacaynaya ayaa la leeyahay warkaas adinku ma ogdina, waxa qalbigiisa ku jiray faraha ka qaadaa leeyahay. Ma inuu haweenta u soo haajiray iyo inay Ilaahay dartii ka ahayd, Ilaahay unbaa og qalbigiisa wixii ku jiray, cid kaloo taqaana ma jirtaa la leeyahay. Muttafaqun calayhi, muttafaqun waa mid laysku waafaqsan yahay xadiidka, calaa sixatihi, sixadiisa waa laysku waafaqsan yahay, inuu saxiix yahay muttafaqaa lagu yahay. Rawaahu waxaana wariyey imaama almuxadisiina, muxadisiinta labadoodii imaam ayaa wariyaalay. Abu Cabdullaahi, Cabdullaahi aabbihii midka ugu horeeya Abu Cabdullaahi aa la yidhaha kuunyadiisa, magaciisana waxaa la yidhaha Moxamed binu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbah Aljucfiyu Albukhaariyu. Sheekh Bukhaari waay. Abtiriskiisa marka la sheega kabacdi ayaa Bukhaari magaaladii uu joogi jiray waay, magaaladii loo nisbeeyey. Imaamaa manaa labadii imaamay sheega alifta loogu waxaa loogu taagayaa labadii imaam waaye. Muxadisiinta dhan labadaasa u imaama u horeeya, labadooda kutubaa loogu hormariyaa. Abu Cabdullaahi ayaa la yidhaha kuunyadiisa, magaciisana Moxamed binu Ismaaciil waaye, ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbah Aljucfiyu Albukhayriyu. Jucfiguna waxaa waaye qoladii ugu dambaystahay oo ka dhashay waaye oo soo xoreey, asiga xoreeyey. Bukhaarina magaaladuu joogi jiray waaye. Imaamu Bukhaari waxau dhashaa la yidhaha 194 hijriyadu ayadoo ay tahay, sanadka hijriyada 194-tii aheedaa layidhi. Wuxuuna dhintay 256-dii. Weli wuxuu ku dhex jiraa quruun almufadala, quruun almufadalada 300-oo sano oo khayrulquruun aheeduu ku dhex jiraa. Kaas waa midka ugu horreeyey, Bukhaari waaye. Asigaa la soo hormariyey, labada asigaa soo horeeya xagga sixada. Midka labaadna waa Abulxuseyn ah kuunyadiisa la yidhaah, magaciisana Muslim ibnulxujaaj, Muslim ibnulxajaaj ayaa la yidhaah, ibnu Muslim Alqushayriyu. Qushayri qolada loo nisbeeyo, Qushayrigu qoladuu ka dhashay waay. Annaysaabuuriyu waa magaaladii uu joogi jiray waay. Radia allaahu canhumaa, labadoodaba raalli Allaha ka noqdee, fii kitaabayhimaa, labadoodii kitaabay ku wariyeenaa lihi. Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari waaye. Muslimna wuxuu dhashaa la yidhaha 204-tii, laba maha kii hore uu ka dhashay 194, 204 uu dhashaa la asagu. Wuxuuna dhintay 261-dii hijiriyadu markay ahayd. Marka labadoodaas waxay ku wariyeen fii kitaabayhimaa, labadoodii kitaabay ku wariyeen, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, alladayni labadii humaa labadaasu ahaayeen asaxu lkutubi, kutubta kuwa uu asaxsan oo ugu xoog badan ahaayeen wey. Kutubta axaadiista ayagaa loo hormariyaa, saxiixayna la yidhaha. Kutubtii almusanafati ee la sanifay labada ugu ansaxsan labadaas waay. Xadiidkan inama alacmaalu binniyaati waxay ku wariyeen kutubtaas, saasay ku wari, labadoodu saasay ku wariyeen inuu macnaha ansax yahay. Saxiixu Bukhaarina waa lagu wariyey, Saxiixu Muslimna waa lagu wariyey. Xadiidkaas marka waxaan ka qaadanaynaa shay kasta inuu niyada ka ansaxayo. Waxaa la niyeystaa inay muhim tahay oo qof kasta niyadiisa uu leeyahay, qofku wuxuu niyeystay uu leeyahay baa leeyahay. Xadiidka labaad oo niyada ka hadlaya, can ummilmuuminiina laga wariyey, muuminiinta hooyadood Ummi Cabdilaahi ahayd, Caaishata ahayd, radia allahu canha. Ummilmuuminiina layidhi, Caaisha haweenta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muuminiinta hooyada waxaa loo leeyahay xagga ixtiraamka iyo tacdiimka waaye, iyo wa xurmatu nikaax, in la nikaaxsadana xaaraamay ahayd oo haweenka rasuulka ka dhintay lama nikaaxsan karo, xaaraam waaye. Tacdiimka la weynaynayo iyo ixtiraamka la ixtiraamayo ay hooyo ku yihiin, saasaa la leeyahay ummulmuminiina. Ummi Cabdilaahina waa kuunyo, Cabdulaahiga ayadu ma dhaline, Cabdulaahi ibnu Zubayr waayaa layidhi, habaryaray u ahayd, Asmaa dhashay. Marka waa lagu sharfaa asiga naftiisa. Ummi Cabdilaahi, Cabdulaahi hooyadiis ahayd baa layidhi. Waa maha laga yidhi alkhaalatu bimansilati lummi baa layidhi. Habaryarta waxay joogtaa hooyadii makaankeedii, habaryaray u ahayd, saasaa asigana loogu sharfaya.
Marka Ummi Cabdilaahi, Cabdullah hooyadiisa ahayd, ilaa habaryaray u aheede, Caaishata aheedaa lay, radia Allahu canha, Allah ka raarnoodo. Caaisha waa zawjada nabiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Ayadoo 6 jiraha nabiga lagu nikaaxiyaa la yidhi Maka, ayadoo la joogo intuusan soo haajirin 6 jiray aheyd, oo waxay ka dambaysay hal bilay, waxay ka dambaysay nikaaxsiga uu nikaaxsaday u guursaday Sawda ay bil ka dambaysaa layidhi. 3 sano ka bacdi markii laga soo laabtay dagaalkii Beder oo Madiine inta la yimiday la duulay sanadka koowaad ee duulaanka Beder laga soo noqday, ayadoo 9 jira ayaa markaas loo aqalgeeyaa layidhi. Saasuu nabigu ku aqalgalay. Marka Caaisha 18 sano ayadoo jirta rasuulku geeriyooday, 18 sano, 9 sanana awelay jirtay, sagaalna nabigay la noolay. Ayadoo 18 sano jirtana waa ka geeriyoodaa layidhi. Geerida nabigana 40 sanay ka dambaysaa la yidhaha. Caaisha saasay ahayd, haweenka ugu jecel yahay ahayd. Ilaa 1210 xadiidna waa ka warisan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd axaadiista qofka aad iyo aad loogu ayadii Abu Hurayra ka ag dhowaa jiray. 2210 xadiid ay nabiga ka warisaa layidhi. Qaalad Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi bay tidhi: yaqzuu waxaa duulaya jayshun, jayshaa duulaya buu, alkacbata kacbaduu ku duulaya. Fa idaa kaanuu jeyshkaasu markay ahaadaan bibaydaa'a, meesha la yidhaha Baydaa oo Madiina iyo Maka u dhaxaysa, weliba Madiine xaggeeda xigtaaha la yidhi, dhinaca waxay weliba usii dhowdaha la yidhaha Dulxulayfa, xaggeeda Dulxulayfay u dhowdaha la yidhi, meel bannaana waay oon geeda iyo caws aysan ka dhalan waay. Fa idaa kaanuu hadday ahaadaan jeyshkaasu bibaydaa'a meesha la yidhaah oo min alardi ka mid a, yukhsafu waxaa lala goynayaa biawalihim kuwa ugu horeeya, yukhsafu dhulkaa lala goynayaa biawalihim iyo wa aakhirihim, jeyshka meesha ugu dambeeya iyo meesha ugu horeysa ayaa hal mar dhulka lala goynayaa la. Qaalad Caaisha markaasay waxay tidhi: qultu waxaa nabiga ku idhi anoo su'aalay: yaa rasuula allaahi, kayfa sideebaa yukhsafu dhulka loola goynayaa biawalihim iyo wa aakhirihim, wa fiihim ayaga dhexdooda ayaga ay ku sugan tahay aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqyadooda ahalkii ku noolaa ayagay ku dhex nool yihiin, dad badan oo iska masaakiina oon dadkan fasahadsan ka mid ahayn ayaa ku dhex jira. Suuqa waxaa jooga dad fara badana isugu yimaada, dad xun iyo dad wanaagsanba suuqa waa la isugu yimaadaa. Wa fiihim ayaga dhexdooda ayaga ay ku sugan yihiin aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqyadooda ahalkii ku noolaa ma dhulkaa lala wada goynaya, iyo waman duul ayaday ku nool ku dhex jiraan laysa aan minhum ayaga ka mid ahayn, duul aan xumaantaas uga mid ahaynoo badana jiree ma dhulkaa lala wada goynayaha idhi bay tihi. Qaala markaasuu nabigu yidhi: yukhsafu waa lala goynayaa dhulka biawalihim iyo wa aakhirihim, safkooda marka ugu horeeya ee midka ugu dambeeya hal mara dhulka lala goynayaabuu. Uma bacdigeedna yubcahuuna waxaa lagu soo bixinayaa qiyaamo markii la tago calaa niyaatihim, niyadahoodii iyo wanaaggoodii lagu soo saari doonaabuu. Say u kala fiicnaayeen qiyaamay helayaan, laakiin cadaabka adduunyada imaanaya waa wada gaarayaabuu. Adiga dadka aad la joogto hadday dad xun yihiin oo la nooshahay oo adiga madowga iyo aad kula saaxiib tahay iyo jameecada badi aad isleedahay, cuquubada ku dhacda waa kugula dhica adigana. Marka lalama saaxiibo ahlu fasaad, ahlu fisqi lalama saaxiibo, lagamana ag dhowaado. Ilaahay hadduu u caroodo adna waa kuu caroonaya. Waa laga yaabaa hadhow dambo in qiyaamo la kala fiicnaado oo acmaashaadi lagu soo saaro, ama masiibada adduunka imaane adna waa ku soo gaaraysaa. Waa laga fogaadaa dadka ahlu fisqiga, waa laga fogaadaa. Waman lays qaala yukhsafu biawalihim wa aakhirihim. Xadiidka marka maxaan ka qaadanay? Niyadoodaa lagu soo saaraa buu in niyada qiyaamo ay ku anfacayso iyo wanaagga waxaa lagu soo hormariyey xagga niyadii iyo wanaagga ay lahaayeen ay qiyaamo ku soo bixi doonaan waay. Ama cuquubada adduunka waa wada gaaraysaa halayii haddaysan ka ag dheeraanay ka ag fogaan, amba xumaanta qoladaasu ay samaynayaan aan laga reebin. Xadiidkaasuna muttafaqun calayhi, waa mid laysku waafaqsan yahay oo Bukhaariyo Muslimaa wariyey. Haadaa lafdigaanse lafdu lbukhaariyu, Bukhaari lafdigiisa waay. Xagga macnaha way isku waafaqsan yihiin, lafdigaase Bukhaariyaa iskale. Xadiidka saddexaad oo ka mida baabuniya, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha Qaalad waxay tihi: qaala nabiyu sala Allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi bay tihi: laa hijrata, haajirid ma ahaanin, bacda alfatxi, furashada ka bacdi. Haddiiba Maka la furtay wixii ka dambeeyay, ewel Maka waa laga soo haajiri jiray oo gaalo kaliya ha joogeen, laakiin maadaama Maka la furtay oo gacanta muslimiinta ay soo gashay, haajiriddii laga haajiraya waa dhammaatay. Laa hijrata bacda alfatx, fatxu Maka ka bacdi haajirid ma ahaanin, walaakinse waxaa ahaaday jihaadun iyo waniyatun. Waniyatun taasay baabka ka qusaynay. Niya ahaatee, macnaha shay wanaaga waa la niyeysan karaa. Wanaag aadan gaari karin haddaa qalbiga ku hayso waa lagaa amaal marinaya, haddii aad gaartana waa samaynay. Walaakinse jihaadun, jihaad ayaa ahaaday waay. Jihaadku ilaa yowm alqiyaama waa soconaya, asagu ma joogsanayo. Waxaase dhammaatay in Maka laga soo haajiro ee meel kale loo haajiro, waa dhammaatay. Walaakinse jihaadun, jihaad ayaa ahaaday, iyo waniyatu, niyo. Niyadaas waa maxaa? Dadka macduuriinta jihaadka awood aanu lahayn hadday niyeystaan ayagoo jihaaday lamid yihiin ee dadka aan jihaadi karin qalbiga hadday ku hayaan, qalbigaas niyadii ay ku hayaan waa leeyihiin. Waida stunfirtum, haddiise laydinka bixi dalbo oo soo bax laydin yidhaah, jihaada la aada haddii laydinka bixi dalbo oo ha la soo baxa laydin yidhaah, fanfiruu, baxa baa layidhi, ha la baxo. Jihaada la aada, ha la soo baxa haddii la yidhaah oo inaad baxdeen laydinka dalbo, fanfiruu, baxa. Marka baabkan waxaa ka quseeya walaakin jihaadun wa niyatun, taas waa niyadu way ku soconay. Wanaagga haddaa macduur tahay ee aad niyeysato wixii awood aadan u lahayn, Ilaahay waa kaa amaal marinaya. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu kuu fasirayaa imaamka, laa hijrata waxaa waaye laa hijrata, haajirid ma ahaanin, min Makata, Maka laga haajiro ma ahaanin, liannahaa Mako saarad waxay ahaatay daara islaamin, daara islaam ayay ahaatay waay, lagama haajirayo. Mar hadda hadday daarta islaamka ay noqoto, wixii ka dambeeya haajiriddii laga haajiraya waa dhammaatay waay. Xadiidka kale oo afaraad oo baabu istixlaaru niya ka mid ah, can Abi Cabdilaahi yaa laga wariyey, Jaabir bin Cabdilaahi ahaa Alansaariy, heer ansaareed loo nisbeeyey, radia allaahu canhuma, Allaha ka raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga miciisaan ahaynow, sala allahu calayhi wasalam, fii khasaatin, duulaan dhexdiisna waan ahaynow, nabigaan la soconno duulaanna waan ahayno. Aadaabta waxaa ka mid ah asxaabta markay axaadiista warinayaan dhihi maayaan annaga iyo nabigaa saas yeelna, dhihi maayaan, nabiga miciisaan ahaynay leeyihin. Hawsh nabiguna wato ayaguna ku raacsan yihiinay ka dhigayaan, miciyaa la rabaa. Axadka markii adigu lagaa fadli badan yahay, aniyo hebelaa saas yeelnay in la yidhaah ma aha, hebelaan saas la yeelay, hebelaan raacay. Marka nabigaan raacsanayn waaye, maca nabiga miciisa ayaan ahayn. Duulaanka waa iskula jireen, laakiin nabigay daba joogeen, asaa u horreeyey, asay ku raacsanaayeen. Kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga miciisa sal allahu alayh wasalam, fii khasaatin, duulaan dhexdiisa ayaan ahayn. Faqaala nabiga wuxuu yidhi bow: inna bilmadiinati, magaalada Madiino, la rijaalan, niman ayaa ahaaday, nimanaa ku jira, macnaha dadaan uga soo tagnay waay, dad Madiine aan ka soo teginaa jira. Maa sirtum, adinkan oo hadda jihaadaya ma socotiinba, masiiran, makaano socod ma socotiin, walaa qadactum, mana goysiin, waadiyan, waadi, macnaha dhul badan oo la maraya ma maraysiin waay, ilaa meel kastoo socotiin iyo waadi kastoo aad martiin, kaanuu waxay ahaadeen nimanka Madiine aan uga soo tagnay macakum, micigiinay ahaadeen, way idinla socdaano, macnaha ajirka waa idinla leeyihiin waay. Maxaa yeelay xabasahumulmaradu, maradaa xabisay, macduuray noqdeen, waa soo bixi waayeen. Maadaama waxa xabisa ou cudur yahay ay soo bixi waayeen, intaan marayna waa nala marayaan, ayagoo nala socdo camalay la mid yihiin, waa laga ajir siinaya. Inna bilmadiinati, magaalada Madiino, la rijaalan, niman ayaa ahaaday oon ka soo tagnay. Maa sirtum, adinku ma socotiin, dadkiinna hadda socdo jihaadaya, masiiran, makaano socod, walaa qadactum, mana goysiin, waadiyan, waadi, dhul badan oo la maraya waay, ilaa meel kastoo aad martiin, kaanuu waxay ahaadeen dadkaasi, nimankaas Madiine aan uga soo tagnay, macakum, adinka micigiinay ahaadeen, waa idinla socdaan, xagga ajirka waa idinla leeyihiin waay. Maxaa yeelay ay ula leeyihiin waa la cilaynayaa, xabasahumulmaradu, maradaa xabisay baa leeyihi, macnaa cudur waa loo cudrayaa. Waxaa meesha ku baxaya marka qofkii jihaadkana ka haray, cudurna uusan reebinaa meesha ka baxaya. Qofka haddaan wax cuduroo reebay aysan jirin, jihaadkana uu ka haro, kaas waa arki doonaa, baabkiis waa ku tegi doonaa.
Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnaa maha uu ka yidhi ilaa kaanuu macakum, uu ka yidhi ilaa sharakuukum, ilaa meel kastoo aad martiin sharikuukum way idinla wadaagsanayaan nimankaasi fil ujr, ajirkay idinla wanaagsanayaan. Ajirka waa idinla leeyihiin waay. Macnaha saa ajir adinku u leedihiin, ayaguna ajir u leeyihiin waay. Oo ajra macnaa dadkaas dadka meeshii looga soo tegey yaa ka dabageeyey dadkaas jihaad, yaa ka dabageeyey xagga niyada waay. Niyada wanaaggeeda lagu sheegaya. Rawaahu Muslima xadiidkaas wariyey. Xadiidka shanaad, wa rawaahu Lbukhaariyu, waxa uu wariyey can Anas ibnu Maalik uu ka wariyey radi allahu canhu. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: rajacnaa, waan soo noqonnay, min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuukaan ka soo noqonnay, maca nebiyiga, nabiga maciisa ayaan la soo noqonnay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: inna aqwaaman, qowmyaal, khalfanaa, annaga gadaashaynay ahaadeen buu, bilmadiinati, magaalada Madiinay ahaadeen. Maa salaknaa, annagu maan qaadin, shicban, dariiq, walaa waadiyan, waadina ma qaadin, ilaa meel kastoo aan marno aan qaadnaba, wahum, kuwaas aqwaamtaas aan Madiine uga soo tagnay, macanaa, annaga micigayna ahaadeen. Maxaa yeelay xabasahum alcudru, cudur ayaa xabisay. Xadiidkan riwaayadda hore wuxuu uga bedelan yahay marad. Cudurka hore wuxuu ahaa marad, laakiin kanuu caam waaye. Xabasahum alcudru baa leeyihi. Cudurkaas wax kasta uu noqon karaa. Xabasahum alcudru, cudur ayaa xabisay. Ma ina aqwaaman, qoomyaal, khalfanaa, gadaashaynay ahaadeen. Amba ka sifey waxaa tidhaha ina aqwaaman, qoomyaal, qoomyaalkaasoo khalfanaa, annaga gadaashayna ahaadeen, bilmadiinati, magaalada Madiino ay ahaadeen. Maa salaknaa, annagu maan qaadin, shicban, dariiq, walaa shicbiga waxaa la yidhaha meelaha buuraha dhexdooda waddooyinka maraha la yidhaha. Walaa waadiyan, waadina maan qaadinoo man marin, ilaa meel kastoo marnaba, wahum, kuwaas aqwaamtaasi aan Madiine uga soo tagnay, macanaa, annaga macigayna ahaadeenoo waana la joogaan. Xabasahum, maxaa yeele xabasahum almarad, xabasahum alcudru, cudur ayaa xabisay oo waxay la hareen waa cudur, bilaash uma harin. Xadiidka lixaad waxaa laga wariyey wa can Yaziid, wa can Abi Yaziida laga wariyey. Abi Yaziid, Yaziid aabbihiis, Macan ibnu Yaziid ahaa, ibnu Alakhnas radia allaahu canhum, Allah ka raali noqday. Huwa asiga iyo wa abuuhu aabbihii iyo wa jadduhu awowgiisba saxaabiyuuna ayay ahaadeen baa lihi. Saddexdaas aabbe, asiga iyo aabbihii iyo awowgii, saddexduba saxaabiyaalay ahaayeen. Huwa asiga oo ninkaas xadiidka warinaya iyo wa abuuhu aabbihii iyo wa jadduhu awowgii saxaabiyuunay ahaadeen. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas xadiidka warinayay, kaana abii, xadiidka Macan ayaa laga warinaya, Macan ibnu Yaziid. Kaana wuxuu ahay buu yidhi abii, aniga aabbahay oo Yaziidu Yaziid ah ayaa wuxuu ahay buu yidhi akhraja inuu bixiyey danaaniira, lacag danaaniirahu bixiyo, yatasadaqu xaal uu sadaqaysanayo bihaa danaaniirta. Fa wadaca, wuxuu dejiyey haa danaaniirtii cinda rajulin, nin agtiisau dhigayo, ninkaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa ahaaday. Nin masaajidka dhex jooga ayuu danaaniirta ag dhigayo. Fa ji'tu, anigaa imidaya yidhi, waa wiilkiisaa sheekaynaya. Fa ji'tu, anigaa imidaya yidhi, fa akhadtu, waan qaatay yidhi, haa danaaniirti. Fa ataytu, waan ula imiday, hu aabbihii ayaan bihaa danaaniirta ula imiday oon idhi danaaniirta aad sadaqaysata anigaa soo qaataa idhi. Fa qaala, wuxuu idhi aabbihii, wallaahi aan ku dhaartee, maa iyaaka aradtu, maa iyaaka, adiga marnaba aradtu ulama jeedin inaad adigu qaadato sadaqa, adiga kuguma talageline inaan ku siiyo kuguma talagelin. Waa wiil iyo aabbihiis waay. Sadaqada aabbaa la baxay, wiilkii inuu qaato aan loo rabin oon loogu talagelinna waa soo qaaday. Waa doodeen marka, ee walba sadaqay aheeda anaa qaadaha iyo adiga kuguma talagelina lagu doodaya. Fa ji'tu, waan imid buu fa akhadtuhaa, waan qaatay. Fa ataytu, waxaan ula imiday, hu aabbihi, bihaa danaaniirtaan ula imiday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi aan ku dhaartee, maa iyaaka aradtu, adiga kuulama jeedin inaa adigu qaadato meesha uma dhigin. Fakhaasamtu, waan la dooday hu aabbe, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaa looga tegayo, ilaa doodayna rasuulka loola tegayo. Macnaha waa ii bannaanta, waana qaada karaa iyo adiga kuguma talagelin, dooddu saas wa.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu, marka waa daaweynayaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laka adugu waxaa leedahay maa nawayta, waxaa niyeysataa leedahay, yaa Yaziidu, Yaziidow, adugu waxaa niyeysataa leedahay, sow sadaqa uma niyeysan, sadaqay kugu maqan tahay. Walaka aduguna waxaa leedahay maa akhadta, waxaa qaadatay, yaa Macnu, Macnuyow. Wiilka Macnu ayaa la yidhaha, aabbahana Yaziidaa la yidhaha. Aabbihii waxaa lagu yidhi: adigu waxaa niyeysataa leedaha la yidhi, sow sadaqa uma niyeysan, sadaqaday kuu jirtaa, adiguna waxaa qaadata adaa iska lahaa layidhi. Saasay ku daawowda. Meesha waxaa laga qaadaa marka sadaqaad bixisay, qofta aad ugu tala gasho qof aan ahaynaa qaadatay, waxaana ewr sadaqii kugu diyaarsanaayeen, sadaqadaas waa kuu sadaqo. Marka ha dhihin adiga kuguma talagelin iyo adiga kuulama jeedo, qofaan hablaha u raba ha dhihin, waxaa sadaqa adiga kugu maqan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waalidku wixii uu bixiyo maalka sadaqada tadawuca in furuucdiisa inuu sii karo. Hadda ilmihiisi waa ninka qaatay, waa wiilkiisi waaye. Marka sadaqada waa ku ansaxay ilmaha adiga aad dhashay, sadaqada aan waajibka ahayn waa ku ansaxa la yidhaha. Xataa midda waajibkaa nafteeda mararka qaar marka waalidka uu faqiir yahay, aabbahana uusan la noolayn oo meelgaara ku nool yahay, waa la sii karaa la yidhi. Walaka waxaa la yidhi, laka adiga waxaa kuu sugnaaday maa nawayta, waxaa niyeysataa leedahaa la yidhi, yaa Yaziidu, Yaziidow, adigu sadaqaad u niyeysatay, sadaqadana way kugu maqantay, adiguna waxaa leedahay maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macnuyow. Bukhaariya xadiidkaas wariyey. Xadiidka toddobaad wa can Abi Isxaaq ayaa laga wariyey, Sacd ibni Abi Waqaas, Maalik ibni Uheyb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay Alqurayshiy Azuhriy radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdo. Abtiriskiisi waay Sacd ibn Abi Waqaas, nin caama ayuu ahaa. Waxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriinta, waa ka mid 10kii saxaabiya jannada loogu bishaareeyey waa ka mid. Waxuu kaloo dadka dheeray baa layidhi fallaar la geno ninka oo islaamka dhexdiisa, fallaar la genee gaala lagu ridayo ninka ugu horreeya isaguu ahayaa layidhi. Dhiig Ilaahay dartii loo daadiyo ninkii daadiyo oo gaalada dhaawacana isagaa ugu horreeyaa layidhi. Nabiguna waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu fallaartaada booskeeda ku toosiyow, fallaarta aad riddo booska Ilaahad Allaha ku toosiyow, ducadaadana Allaha aqbalow. Marka ducadiisu mustajaabay ahaadaa la yidhaa, fallaarta uu ridana ma seeraynayn oo ducadii nabiga u qabay. Marka wuxuu aad caam ugu ahaa xagga geesinimada iyo sow diinta ugu adag yahay iyo sunnada raacitaankeeda iyo zuhdiga iyo xalaal miiratinimada iyo runta iyo tawaaduca, wax badan oo caam ku ahaa yaa layidhi Sacd bin Abi Waqaas, ninkaas jaliilka ah uu ahaa. Axadilcasharati ahay baa layidhi, axadilcasharati 10kii mid ka mida ahay Sacd ibni Abi Waqaas oo axadilcasharati ahay waay, 10kii mid ka mid ahu ahaa, 10kii almashhuudi loo markhaati kaca lahum ayaga biljannati, jannada loogu markhaati kacay oo ahlu janno waaye la yidhi, oo adduunka intay joogeenaba janno loo ballan qaadaba, radia allaahu canhum, Allah ka raali noqday. Qaala nabigaas, qaala wuxuu yidhi Sacd ibni Abi Waqaas: jaa'anii, waxaa ii yimid buu yidhi oo booqasho iigu yimiday Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, yacuudunii, xaal oo aniga isoo booqanayo, caami xajat alwidaac, xajatulwidaac sanadkeedii bay ahayd wy xaj ow xajiye nabiga sanadka ugu dambeeye waay. Wuxuu ii soo booqanayo min wajacin, jiro daraaddeed, wajacaasoo ishdadda daraaday bi aniga igu daraaday wy. Jiraa aad ii qabatay, meesha wuxuu aaday xajkuu aada suu ku xanuunsadaa layidhi. Marka uu xanuunsaday nabigu marka booqasho ugu yimid. Jaaanii, waxaa ii yimid Rasuulullaahi sala allah alayh wasalam yacuudunii, xaal uu soo booqanayo, caama xajat alwidaac, xajat alwidaac xajka la yidhaah sanadkaasay aheed wey. Min wajacin, wajac dartii ayaa ii soo booqday, wajacaasoo ishtadda daraaday bi aniga igu daraaday. Wajaca ahaaye waa tala, wajacu waa carabi, Soomaaliduna waaba taqaanaa, wajaca ahaa yidhahdaan, waa jiro waay. Wajacaasoo ishtadda bi igu daraaday, aadan u xanuunsaday uu leeyahay. Faqultu, waxaan iiba wuri: yaa Rasuula Allah, innii anigu qad balaqa, waxaa gaaray buu bi aniga min alwajaci, wajaca ihaaya dartiisa, maa taraa, waxaad arkaysa ayuu gaaray. Qad balaqa, waa gaaray buu bi aniga waa i gaaray, min alwajaci, wajaca xaggiisa, maa taraa, waxaa arkaysaa iga gaaray.
Macnaa saa arki ahaa lay haayaa waay, xanuunkaa arki ayaa i haaya. Wa ana anugu duu maalin, maal mid u saaxiib ahan oo hantiyaan leeyahay, nin maalqabeen ahana. Walaa yariunii, mana idhaxlayso uri, ilaa ibnatun, mid gabara maahane. Macnaha waxaa laga yaabaa ahlu faradka uu ka sheekaynaa maahane, inuu casaba leeyahay waa laga yaabaa, laakiin wax ahlu farada halkaas gabaraa ka jirta uu leeyahay, oo owlaad kale iyo wax kale ma joogaan. Walaa yariunii, mana idhaxlaysa, ilaa ibnatun, gabar bisaan leeyahay, lii aniga, gabadhaasoo lii aniga ii sugnaad. Marka maadaama hanti aan leeyahay, hal gabar kaliyana ay joogto, afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, biuluay maali, maalkayga saddex haddii loo dhigo laba meelood ma sadaqay karaa buu? Maalkayga saddex haddii loo dhigo laba meelood ma sadaqaysan karaa buu? Qaala, markaasuu yidhi: laa, ma sadaqaykayso. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashatru, nus ma sadaqaysan karaa, laba haddii loo dhigo meel, yaa rasuul Allaahi? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, nusna ma sadaqaynaysid. Qultu, waxaan idhi: fathuluthu, ayajuuzu thuluthu, ma ii bannaan yahay thuluth inaan sadaqeeyo? Ayajuuzu thuluthu, thuluth inaan sadaqeeyo ma ii bannaan yahay, yaa rasuul Allah? Qaala, markaasuu yidhi: fathuluthu yakfiika, waxaa ku kaafiya athuluthu, thuluthaa ku kaafiya buu. Wathuluthu, thuluthkuna kaiirun, mid badan waaye, aw amase kabiirun, waa mid weyn. Labadan kelima mid ka mid ahuu yidhi, kaiirun iyo kabiirun. Wathuluth, thuluthku waxaa waye maalkoo saddex loo dhiga meeshiis waay, maalkoo saddex loo qaybiyey meel ka mida waay. Fathuluth yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: fathuluthu yakfiika, waxaa kugu filan oo ku kaafiya athuluthu, thuluthaa ku kaafiya. Wathuluthu, thuluthku kaiirun, waa mid fara badan, aw kabiirun, ama waa mid weyn. Labadaas kelima mid ka mid ayuu yidhi, amba kabiir ha dhaho amba kaiir ha yidhaahdee. Maxaa yeele sababta u diidana waa sheegay, sababta u diidayana waa caddeeyey, ou leeyahay maalka ha wada sadaqaynin. Wuxuu idhi: innaka adugu Sacadow, an tadara, inaad ka tagto, warasataka, adiga waxa ku dhaxlaya, aqniyaa'a, ayagoo maalqabeena, ayaa khayrun, khayr badan oo min an tadarahum, inaad ka tagto ay ka khayr badan tahay, caalatan, ayagoo faqiiraanahu. Dadka aa ka tege ayagoo waxaysta inaad ka tagtaa aa khayr badan ogo, ayagoo faqiiraana inaad ka tagtay ka khayr badan tahay, oo yatakafafuuna annaasa, dadka sacab hoorsanaya, ayagoo dadka tuugaya oo sacab hoorsanaya inaad ka tagto waxaa ka fiican ayagoo waxaysta inaad ka tagto. Taasi waa mid. Cillada labaad waxaa waaye on kugu diidaya inaad wada sadaqaysa maalka: wa innaka adiga lan tunfiqa, ma nafaqaynaysid, nafaqatan, nafaqo. Lan tunfiqa, ma bixinaysid, nafaqatan, nafaqa ma bixinaysid, tabtaqii, xaal aad dalbaysid, bihaa, nafaqada, wajha Allaahi, Ilaahay wejiga aad ku dalbaysid. Ilaa wax kastoo bixiso niyadaaduna ay tahay ajir ka hel, ujirta, waa lagaa ajir siinayaa, calayhaa, nafaqadaas waa lagaa ajir siinayaa. Xataa nafaqada waajibka ah aad dhiibayso, biilka aa u dhiibay, haddaad sadaqa u niyeysato waa lagaa ajir siinayaa. Waa ayadoo waajib lagugu leeyahana ah aa ajirna ka heli, laakiin niyay u baahan tahay. Laakiin haddaa istiraa balaaye uun ku daba joogto waa iska reeb aad leedahay, oo niyadii aa meesha ka maqan. Niyadaas waxay u baahan tahay inaad markaa dhiibe aad niyeystay u baahan tahay. Xataa maa tajcalu, Allaha ka yeelo, xataa maa shayba ha noqoto, tajcalu aa yeelaysid, fii fimra'atika, fii fami imra'atika. Labada fii midda dambaa bimacnaa fami ah. Fii fimra'atika, fii fami imra'atika waaye. Haweentaada afkeeda wixii aa ku ridaba ha noqotee sadaqay kuu noqonayaan. Xataa haweentaada afkeeda wixii aad ku riddo, taas xataa sadaqay kuu noqonaya waay, ajri kuu noqo, ajraa ka helay. Qaala, markaasuu yidhi Anas, aniga Sacd ibn Waqaas, faqultu, waxaan idhi war yaa rasuul Allah, maa sadaqadii uga baxay labada mulxaato u dhaaf waxay ahayd in ilmahaaga aa ka tagto ayagoo maalqabeenaha khayr badan ayagoo dadka tuugaa markaa ka tegi lahayd. Tan kale, wax alla waxaa bixinaya intaad nooshahay oo sadaqa oo biilka aad u dhiibayso sadaqay kuu noqonayaan waay. Marka waxaad bixiso meel kale aad siisa kaliya sadaqaha uqaban waa la leeyahay. Kaasu mid waaye. Faqultu, waxaan idhi buuri marka, yaa rasuul Allaahi, ukhallafu, ma lay gadaal marinaya, bacda asxaabii, Macnaha dadka markay xajka ka noqdaan ay Madiine aadaan, aniga ma Maka laygaaga tegaah uu leeyahay. Asxaabtii oo tagtay iyo adiga waa tagteen, marka la tago ma Makoo daaro islaam aan ahayna laygu reebayaa, mana soco kariyo. Marka wuxuu ka xun yahay kaharidda uu ka haraya asxaabtii rasuulku, taasuu ka xun yahay. Wuxuu uri: ukhallafu, ma lay dibdhigayaa, bacda asxaabii, asxaabtayda gadaasheeda maa lay dibdhigayaa buu, markay noqdaan kabacdi anugu ma Makan ku haraya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi asagoo sabar siinaya: innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal mari maayo, oo fatacmala aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo tabtiqii aad ula jeedid oo ku dalbaysid, bihi camalka wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysid. Ilaa haddaad camal samayso Ilaahay dartiina aad u samaysida wuli, isdadta waxaad siyaadsanay bihi camalka sababtiisa darajatan derajo iyo wa rifcatan kor ahaasho aa kuu kordhaya buuli. Adiga meesha haddaa Maka joogto, niyadaada haysataa, niyadaada wix alla waxaa samaynaya waa lagaa ajirsiihaa buuli. Ilaahay dartii waxa aad u samayso, Makada aad joogto nafteedu iyadoo daaro islaam hadda aan ahayn, waa lagaa ajir siinaya wixi aad ku samayso way, laakiin niyay u baahan tahay way. Ila isdadta waxaad siyaadsanaysaa bihi camalkaa aad samaysay. Innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal mari maayo oo Maka lagugu reebi maa waayo. Oo fatacmala, waa fadu waa faau sababiyu, oo fatacmala aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo tabtiqi aad ku dalbaysid, bihi camalka wajhallaahi, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysid. Ilaa haddaa camal samaysida wuri, isdadta waa siyaadsataa bihi camalka sababtiisa darajatan darajo iyo wa rifcatan kor ahaasho ay siyaadsanay. Walacallaka waxaa mudan tahay buu wuri oo la rajaynayaa an tukhallafa, tukhallafdan iyo tii hore isma leh. An tukhallafadaani midaan waxaa waay cimriga in lagu dheereeyo waay. Walacallaka waxaa laga yaabaa oo rajo laga qabaa an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo oo cimrigaaga la dheereeyo oo jirada hadda ku haysa aadan u dhiman ayaa laga yaabaa buuri. Sidayna noqotay, xataa yantafica, ilaa ay kugu intifaacaan, bika adiga aqwaamun, qoomyaal ay kugu intifaacaan. Qoomyaalka ku intifaaca waa muslimiinta. Oo wayudara lagugu dhibo, bika adiga aakharuuna, kuwo kalena lagugu dhibo, waa gaaladii. Waxaa laga yaabaa buuri in lagu gadaal mariyo, cimrigaaga Ilaahay uu dheereeyo oo jirada aa ka kacdo oo dad ay kugu intifaacaan, dadna ay lagugu dhibo, dhib aa ku noqota buuri. Siday noqotay oo waxuu noqday ninkii in cimri fara badanna Ilaahay uu siiyey. Hal gabara kaliyaha markii joogtay waxay u noqdeen 12 gabdhood iyo sagaal igaara, sagaal wiil iyo 12 gabdhood ayay ilmihiisa ahaayeen markuu dhimanayay. Waxuu noqdoo kale ninka ugu horreeyey, wuxuu xoreeyey Ciraaq. Ciraaq ninka furtow ahaa, kabacdina madax ka noqdayba. Sacad bin Abi Waqaas shaqo badan uu qabtay islaamka xaggiisa. Marka rajada nabiga walacallakada uu yidhi waa soo baxday, rajada Ilaahay baa xaqiiqo ka dhigay. Walacallaka waxaa mudan tahay buu yidhi an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo oo cimrigaaga la dheereeyo, xataa yantafica, ilaa ay kugu intifaacaan, bika adiga aqwaamu qoomyaal oo muslimiina, oo wayudara lagugu dhibo, bika adiga aakharuuna, kuwo kaloo gaalaana lagugu dhibo. Intaas markuu yidhina nabigu waa duceeyey oo wuxuu yidhi: allaahumma allahayow, amli, bimacnaa atmim waay, ilaahu u taam yeel, liasxaabii asxaabtayda hijratahum, haajiridooda ilaahu u taam yeele. Macnaa kuwa haajiri waaye macduuriinta, kuwa haajiroo kale ilaahu ka dhig waay. Allaahumma allahayow, amli bimacnaa atmim, ilaahu u taam yeel, liasxaabii asxaabtayda hijratahum, haajiradooda ilaahu u taam yeel. Walaa taruddahum, ilaahu waa ku celinin, calaa acqaabihim, cirbahooda ilaahu waa ku celinin ogi. Macnaa meeshay ka soo haajirayeen ilaahu how celinin waay, oo wax haajiroo kale ilaahu ka dhig waay. Intaas markuu yidhi haddana wuxuu yidhi: laakin ilbaa'isu, midka baasoobay oo dhibaatadu ay ku dhacday, Sacd ibnu Khawlata waayuu yidhi. Laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Lkhawlata waayuu. Ninkan Sacd ibnu Khawla la yidhaah, albaa'isu macnaha ninka shidada ku dhacday. Nabigu waxuu aad uga xumaaday baa layidhi. Ninkan waa haajiray, Madiinow tegey, dagaalkii Beder xataa waxaa la waa ka qayb galay, kabacdi uu soo noqday, Maka uu yimiday, uu ku soo laabtay, waa ku dhintaa layidhi. Marka taasoo nabiga xoogaa uu ka xanuunsanayay. Laakiin ilbaa'isu, midka baasoobay oo dhibaatada ku dhacday oon ka xumahay, Sacad ibnu Khawlata waayuu. Yarthiida waxaa weeye bimacnaa yariqi, waa uu jilcayey. Yariqii nabigu waa uu jilcayey, lahu Sacadkaas Yariqii waa uu jilcaya lahu Sacadkaas oo Sacd ibnu Khawlata la yidhaah, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu waa uu jilcayaa layidhi. Yarthii bimacnaa yariqii waay, macnaa waa uu qalbi jilcaya naxariis oo u qaba darteed. Markuu leeyahay ninkaas dhibaata ku dhacdada uu leeyahay, waa uu qalbi jilcayaa, naxariisuu u qabaa ninkaas. Maxanaha haajiridda uu ku haajiray inuu iska maqnaaday ahayd uu leeyahay, inuu mahan ku dhinto qadarti ku qabata maa, inuu soo noqdo ma ahayn waay. Yarthi macnaa yarqii waa uu jilcayay, lahu Sacadkaas rasuulullah ayaa uu jilcayay sala Allah alayh wasalam. Muxuu ugu jilcayaa? An maata, liajli an maata, inuu dhinto daraaddeed, bimakata, Maka uu ku dhintay, inuu Maka ku dhinto daraaddeed ugu jilcayay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas waa la isku waafaqay. Marka xadiidkan waxyaalo badanoo laga qaadanayay, waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid a maalka thuluthaa laga dhiibi karaa marka la dardaarmayo. Saddex ka meeloodoo meel qofka hantida iskale waa sadaqaysan karaya. Maalkaa la qaybaha saddex marka loo dhigo, meel ka mida xurow u yahay. Inta kale hadduu wax ku darayo, dadkii dhaxalka iska lahay inay u banneeyaan, u fasaxaan waay. Waa hadday dad wada qaangaara yihiin. Hadday dad saqiiraa ku jiraan maba fasixi karaan. Marka qofku lama ogolo maalkiisoo dhan hal maraan ka wada baxaya inuu yidhaah. Sidaanoo kaleetada dhici karta, qofku waxaa laga yaabaa inuu jirada ka caafimaadaa laga yaabaa. Tan kale, owlaadda uu ka tegayana dadka hadhow inay dhibaan ee tuugmaysi ay ku dhibaan waa laga fiican yahay. Waa in wax looga taga aaday u fiican tahay. Taas waxaa kaloo laga qaadanaya maalka in la kaydaysto hadduu xalaal yahay inaan la diidaynin, oo maalka xeradaha laga wada bixiyo aan la lahayn. Maalka xalaala inuu kayd kuu noqdo oo hanti aad leedahay laguu diidi maayo, laakiin kuna cibaadayso, xalaalna ha kuu ahaada lagu leeyahay. Mahaad ku baxeena ka fiirso, maha ka tabceena ka fiirso. Xadiidka kale oo sideedaad waxaa laga wariyey Abi Hurayra, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr magaciisa saasaa la yidhaha. Abi Hurayrata waa kuunyadiisa waaye, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrina la yidhaha, radia allaahu canhu, Allah ka raalli noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisaa yidhi buu yidhi: ina Allaha tacaala laa yanduru, ma fiirinayo, ilaa ajsaamikum, jismiyaalkiinna Ilaahay fiirin maa, caddaan iyo madow idiin fiirin maa, saa u kala qorxoontihiin idiin fiirin maayo, saa u kala jir fiicantihiin Ilahay idiin fiirin maayo. Walaa ilaa suwarikum, suuradihiinnana Ilaahay ma fiirinayo, saa u kala suurad qurxoon tihiin. Walaakinse yanduru, Ilaahay waxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiinna xaggeedu Ilaahay fiirinaya. Ilaahay quluubta daalacdaa. Qofkan jirkiisa waxuu saqa ha ahaado, quruxdiisa lama rabo, labiska qaadaa ha qaato, laakiin waxaa la fiirinaya waa un qalbiga waay. Qofka qalbiga markuu Alle ku xihan yahay oo qalbigiisu nadiif yahay oo ahlu tawxiid yahay, qofkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka amaalmarinaya, kaasaa Ilaahay ou la jiraa, kaasaa rajo fiican leh. Marka lebiskana la fiiri maa, suuraddiinana la fiiri maa waay. Macnaha ajsaamikumta waxay noqonaya jismiga, macnaha amba kala weynaada amba kala yaraada amba madabkaa rabtin yeesha. Ina Allaha tacaala laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay jismiyaalkiina ma fiirinayo, jismigiina sow yahaa la fiirin maayo. Walaa ilaa suwarikum, suuradihiinnana saa u kala suurad qurxoon tihiin Ilaahay danka male, waxba fiirin maayo. Walaakinse yanduru, Ilaahay waxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiina uu fiirinaya. Quluubta wixii aad adiga gelisay aa ku jiraya. Quluubta adigaa la rabaa inaad wax ku abuurto, laakiin jismigan iyo suuraddan Ilaahay baa abuuray, adigu iskama lihid. Hadday qurxoon tahay, hadday fildiran tahaba, adiga laguu saari maayo. Qalbiga waxaa laga rabaa inaa ilaalisana waa lagaa raba, xumaanta ka ilaaliso, inaa wanaag ku shubtana waa lagaa rabaa. Walaakinse yanduru, Ilaahay waxuu fiirina, ilaa quluubikum. Rawaahu Muslima xadiidkaa wariyey. Xadiidka sagaalaadna Abi Muusa aa laga wariyey, Cabdulaahi bnu Qays Alashcariy radia allaahu canhu. Qaala wuxuu ihi: su'ila rasuulu llaahi sala allah alih wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la su'aala buu yidhi, can irajuli, nin xaggiisaa laga su'aalay, rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamaya, shajaacatan, liajli shajaacatin, geesiyaa tahay ha lagu yidhaahda darteed ou dagaalamaya, in geesinimo lagu tilmaamuu rabaa. Wa yuqaatilu waa dagaalamayaa haddana xamiyatun, anafo, anafo qabiila hays, anafo qabiiloo qabiil tol dartiisa u dagaalamaya. Wa yuqaatilu waa dagaalamaya riyaa'an, istusus, ha lagu arko. Intaas uu qofku u dagaalamayaa. Ayu daalika, intaas midkeebaa fii sabiilillaahi ku suganaa layidhi? Intaasoo dagaal midmaa fii sabiilillaahi ah? Shajaacatan u dagaalamaya, Wayuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, anafo, anafo qabiil. Wayuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa riyaa'an, ha lagu arko. Ayu daalika, intaasoo dagaal mid maa fii sabiilillahi ku suganaa leeyi, kaa fii sabiilillahi noqon kara? Waa jawaaba rasuulku, faqaala wuxuu yihi rasuul sala allah alay wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato daraaddeed, kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisii, hiya ayadu alculyaa, tii sarraysa, kelimada ilaahay inay sarrayso darteed qofka u dagaalama, fa huwa qitaalkaasaa fii sabiililah ah. Halkaas bisaa laga soo qaada. Wixii kale waxay noqonayaan walaxuu naftiisa ku qarribay noqonayaan, waxuu naftiisa ku qarribay ay noqon, wax ka soo qaad yeelan maayaan. Marka ilaahay dartiis waxaa noqonaya kelimadda ilaahay ha kor noqoto oo kitaabka ilaahay ha taliya markuu u dagaalamayo, taasaa laga amaalmarinaya. Xadiidkaasna muttafaq waay. Can Abi Bakrata, xadiidka 10aad waxaa weeye Abi Bakra laga wariyey, Nufaac ibnu Xaaris ahaa, Athaqafiyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, ana nabiya sala allah alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi: ida altaqa almuslimaani, labadii muslin hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seef hadday ku kulmaan, dagaal waa, falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuula, midka la dilay, fi nnaari, humaa fi nnaari, naartay ahaadeen wey. Bisayfayhimaada macnaha bergaasay seeftu ay caam ahayd, laakiin wax kasta amba laba waram ha sitaano, amba laba seefood, amba laba qoray ay wataan oo risaasa, isku mid waaye. Laba aaladda lagu dagaalamo labada qof hadday wada wataan, inay wax dilaanna ay ku soo wada tala galeen, labadoodu fi naari waay. Kii nafta mugaas ay ka baxdo iyo midka hare labaduba ahlu naar waaye. Falqaatilu, kii wax dilay, iyo walmaqtuulu, kii la dilay, fi nnaari, humaa fi nnaari, labadoodu naartay aadeen wey. Qultu, waxaan idhi buu yaa rasuula allaahi, haadaa midkaani alqaatilu ee qaatilkaa fa amruhu daahirun waaye, kan amarkiisu waaba iska cadi, walxuu dilay, famaa baalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu waa maxay? Maxaa ahlu naar looga dhigaya? Ilaa asagaaba la dilay, muxuu naarta ku mudaystay waay? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: innahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi. Waa lagala hormaray, isaga naftiisu inuu wax dilow rabay waay. Marka ninkaas maqtuulka ayaa ka dabageynaya, xagga niyadaa ka dabageeyay, ilaa baabkan ku jirno waa baabu niya. Niyada ka dabageysay inuu wax dilow rabay, kana inuu wax dilow rabay, midaa lagala hormaray, niyaday isaga mid yihiin. Marka labadoodu ahlu naar waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innahu kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisuu ku dadaalayo. Muttafaqun calayhi waaye, Muslim iyo Bukhaari asagana waa isku waafaqsan yihiin. Xadiidka 11aadna Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi buu wuxuu yidhi: salaaturajuli, ninka salaadiisa, jamaacatan fii jamaacatin, jamaaca dhexdeed uu ku dukado, tasiidu waxay ka siyaadsan tahay calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi ou ku dukado suuqiisa iyo wa beytihi, gurigiisa uu ku dukaday, bidcan wa cishriina darajatan, 20 iyo dhowr darajo. Bidcigu waxaa waaye wixii 9 iyo 3 ka dhexeeya waaye. Dhowr iyo 20 darajo ay dheer tahay buu. Midda jamaacada lagu dukadaa waxay dheer tahay dhowr iyo 20 darajo. Midda guriga aa ku dukatay ama suuqa kaliga aa ku dukatay dhowr iyo 20 daraja kaa maqan. Wadaalika, arrinkaasuna wuxuu ku sugnaaday buu oo sababtaas ay ku dhacday, anna axadahum, muuminiinta axadkood, jamaacada axadkood waxaa waaye buu, idaa tawalla'a, hadduu weyse qaata buu, oo fa axsana, oo wanaajiyo, alwuduu'a, weyseqaadka oo wanaajiyo, uma bacdigeedna ataa ou yimaado almasjida, masjidka ou yimaado, laa yuriidu, xaal uusan doonaynin, ila salaata, salaad ou doonaa maahane. Masjidka wuxuu u imaanaya salaad kaliya ay tahay. Laa yanhazuhu, xaal aysan soo bixinaynin, gurgiisa markuu ka soo baxayo xaal aysan soo bixinaynin, ila salaatu, salaad ayaa soo bixinaysa maahane, inuu salaad dukado bisaa soo bixinay. Qofka noocaasa oo weese qaatay oo weeseqaadka wanaajiyey ee masaajidka imaanaya, sababta u imaanaya salaad kaliya ay dan kale uusan ka lahayn. Laa yanhizuhu, laa yanhazuhu, xaal aysan soo bixinaynin, ila salaatu, salaadaa soo bixinaya maahane. Qofka noocaasa lam yakhdu, ma tallaabsado, khadwatan, tallaab, ilaa tallaab ou qaadaba, rufica, waxaa loo kor yeelaa, lahu mankaas, bihaa, tallaabta sababteeda, darajataan loogu kor yeelaya.
Wuxuda waxaa laga hoobiyaa canhu xaggiisa bihaa sabab bihaa tallaabta sababteeda khadii'atun gefaa laga hoobiyaa. Hal gefna waa laga tiraa, hal darajana waa loo kordhaa. Labadii tallaabtou qaadaya midna dembiga ka daadihe, midna daraja u koryeeli. Xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu soo gelayo, ilaa masaajidka uu soo gelayo. Fa idaa dakhala, hadduu soo galo almasjida, kaana wuxuu ahaada qofkaasi fi salaati, salaadu salaad dhexdeedu ku jiraa waay. Fa idaa dakhala almasjida, hadduu masaajidkaba soo galo, kaana wuxuu ahaadaa fi salaati, salaad mid ku dhex jiro ahaaday, mid salaad ku dhex jiro ka tirsan yahay. Maa muddadii kaanat isalaatu, salaaduba ay tahay, hiya ayadu taxbisuhu tii xabisaysa buu yiri. Maadu waa muddo, maadii muddada aheed waay. Maa muddadii kaanad ay tahay asalaatu salaadu hiya ayadu taxbisuhu mid xabisaysa ay tahay. Sababta masaajidka ugu jiro hadday tahay inuu salaad kaliya uu sugayo, asagoo salaad ku dhex jira loo xisaaba ahaa leeyi, asagoo salaada ku jiro kalea loo xisaabaya. Walmalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahayna, yusalluuna waa u ducaynayaan, calaa axadikum, axadkiina waa maadaama intuu ku daa'im yahay fii majlisihi alladii majliskii sallaa uu ku dukaday fiihi majliska. Qofku meesha uu ku dukaday intuu fadhiyana ducaa ku socotaa leeyihi, malaa'igtaa u ducaynay. Yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtu: allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso addoonkan, allaahuma kfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahu ka towba aqbal. Saasay ugu ducaynayaanaan. Waa goormay? Maa lam yudi fiihi, maa lam yudi haddousan malaa'igta dhibinaa leeyihi, fiihi fi majlisi ousan ku dhibin, majliska dhexdiisa haddousan malaa'igta ku dhibinaa leeyihi. Maa lam yudi, maa lam yuxdith haddousan xadain fiihi majliska fiigiisa haddousan ku xadainaa leeyihi. Macnaha dhibka laba macnaa laga dhigaa, marna hal macnaa la ysaga dhigaa. Maa lam yudi fiihida waxaa fasiraysaa la yidhi maa lam yuxdith, oo dhibka la sheegaha wuxuu yahaba xadath inuu ka yimaado. Qofku hadduu xadatho malaa'igta waa ka fogaanay, taas waxaa lagu fasiraa. Labana waa lagu kala fasiraaho maa lam yudi fiihida waxaa loola jeedaa baa layidhi qofku hadduu mahu fadhiyo hadduusan xan ku samaynin, ausan ummadda ausan xaman, yaddiisuna aysan qof gaarin, lisaankiisa iyo yaddiisa hadduusan wax ka gaarsiinin, maa lam yudi fiihida taas waay. Maa lam yuxdithna waa gaarkeedo haddausan xadath ka imaanin waay. Marka labay kala noqonayaan markaas, xadadkina waa meel, dhibkina waa meel. Dhibka wuxuu noqonayaa lisaankaaga iyo yaddaada in laga nabadgalo. Xadadkina waa in xadath uu kaa yimaado oo adiga qofkii weysada ay kaa burto, malaa'igtuna markaas waa kaa fogaanee. Ma labadaas macnaha lagu fasiraa. Marka intaasaas ay aad tahay duca kugu soconaya leeyahy. Muttafaq waay. Wa hada lafdu Muslim, xadiidku muttafaq waaye xagga macnaha, lafdiga laakiin waxaa iskale Muslim. Qowluhu, nabiga qowlkiisa sala Allah alayh wasalam, yanhazuhu, ballanqaadka xalay uu soo ballanqaaday mahanuu ka bilaabanaya. Wuxuu macnaha noo sheegaya alfaadi, macnihii qarsoonna waa fasiri doonaa. Waatuu ku yidhi ballanqaadka xalay wuxuu yidhi yanhazuhu huwa labdigii uu samaynaya bifatxil yaai, ya'diyaa la kordhigay, iyo walhaa'i wabizaa'i zaana waa la akhriyey, ee yukhrijuhu waay, xaal aysan soo bixinaynin oo wayunhiluhu aysan soo hinqisiinaynin. Markuu soo hinqanayo oo qofku soo roogsanayo, markuu istaagga uu rabo, waxuu la soo istaagayo haddayba taha salaad darteed waa laga ajas yahay. Nahliga waxaa la qofku markuu soo hinqadaa la yidhaha ou istaagi rabo ee yukhrijuhu. Marka yanhazuhu wuxuu ku fasiray yukhrijuhu wayanhaluhu waay binafaa'is fadi waay. Nafaa'ista uu xala soo sheegaya lahaa waxyaala ka fiican uu ku fasiri doonaade waay. Xadiidka 13aadna waxaa laga wariya baa la yidhi, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.